Wasaaradda arrimaha gudaha haddee kolley wasaarad warbixin inku baahan ah, wasaarad lawada ogyo waaye, wasaarad dalka dhan ka shaqeeyso Koonfur Galbeed, degmo walba iyo tuulo walba roogdow. Madila kureeba xafiiska madaxweynaha, xafiiska kale inkaweyn Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha baarlamaanka laha kureeba, xafiiska hakiigo oo dowladda Koonfur Galbeed maha isu mideeyow degmooyin iyo tuulooyin iyo goboladii inis iyo wala ogye. Anina may ahaaha waayelka Koonfur Galbeed walaa oo odayaal dhaqanka inta roogo waayel yoo ahaa, aniga waayel ahaa yoona yo kumid ahaa, madobaha dhalinyaro ahaa, dhalinyarada kumid ahaa, may kumid ahaa bulshada guud ahaan meelba degmo walbo oo Koonfur Galbeed ee meel ana roogna maleh. Marka may ogaada saarno meel oo warsada kore madadu su-aal dooy mayna jeedahe meel walbo tuulo ahoo kumid ee Koonfur Galbeed wala oo warsada koro halsiin dhawaaye walay isan qabtaan inay harjeedadaan anina insha Allah so oo waafi ayaa siinka jawaabe.
Maanta sharaf weyn ii tahay inaan ka mid noqdo wasiirada wasaaradahooda warbixinta ka bixinayo oo bulshadana ay su-aalaha weydiineyso iyo talooyinka ay siinayaan. Wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka horta laba shaqo ay qabataa. Mid waa inay isku xirka arrimaha gargaarka, inay u fududeyso hay-adaha deegaanka ka shaqeynaya shaqadooda, inay bulshada adeegii u talagaleen inay gaarsiiyaan oo ku kooban fududeyn. Qodobka labaadna waa arrimaha markay dhibaato dhacdo, Ilahay naguma keeno, in diyaar garowgeeda iyo isku xirka bulshada inay ka shaqeyso. Wasaaradda waxay aada ula shaqeysaa maamulada heer gobol iyo heer degmo, maadaama ay yihiin dadkii degmooyinka iyo bulshada markaas mas-uuliyadda hoose haye, si loo dedejiyo maamulka, iyo inay aada uga shaqeyso inay abuurto jawi soo jiidanaya hay-adaha gargaarka ugu talagalay Soomaaliya inay noqoto Koonfur Galbeed meesha ugu fiican laga shaqey karo, in jawigaasna ay ka shaqeyso. Wixii su-aalo ah iyo talooyin insha Allah waa soo dhaweynaya. Aada umahadsantiin.
Wasaaraddan shaqada iyo arrimaha bulshada hadda wax badan oon ku faano aniga oo shaqo ahoon qabto oon sheegi karo, maadaama 6 bilood aan ahay joogiddeeda, waxbarashaan ku jira intaasi. Laakiin sidaas ay tahay, wasaaradda meelaan ka bilownay waxbaan kusii kordhinay. Wasiir horaa joogay, shaqadii socotay iyo maamulkii socday ayaa waxaan u noqday inaan sii kaabo oo meesha aan kasii wado. Wax badanna waxaan ka qabanaa wasaaradda daryeelka shaqaalaha iyo badqabka shaqaalaha, kuwa ka shaqeeya kambaniyada dhagaxyada ee wasaaradda howlaha guud ay ka mas-uulta oo dhismooyinka ay ka mid yihiin, kontaroolkooda iyo ogaashahooda waxbaan ku leenahay. Waxaan wax barnaa dadka qaxootiga ah ee jooga degmadan Baydhaba ayaa waxaan barnaa wax la yidhaahdo TVET, aqoono kala duwan oo ah inay xirfad yeeshtaan. Waxaan leenahay dugsi aada u weyn oo ilaa iyo 1000 qof qaadayo oo noocyada kala duwan ee farsamada lagu barto. Waxaana gacan naga siiyo hay-ado kala duwan oo hadda inkastoo wax badan ay iska taagan yihiin, haddana hay-ado badanaa gacan naga siiya arrintaasi oo taakuleynta iyo kawarqabidda iyo qalabka aan ku shaqaynaba micnaha mas-uuliyaddooda ee qeyb weyn ka qaata. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka sheego wax kasta oo ku saabsan wasaaradda shaqada oo su-aal ah inaan lagala gaban. Waxaan diyaar u nahay siday tahay inaan u sheegno hadduu Ilaah raalli ka noqdo.
Sharafay noo tahay in aan kulankan maanta aan goobjoog aan ahaano oo aan bulshadii aan fursad u siino in waxa aan ka shaqeyno iyo howlaha aan hayno su-aal laga weydiiyo. Wasaaradda caafimaadka iyo baaxaddeeda iyo shaqooyinkeeda aada loogu warqabaa. Wasaaradda markii laga soo tago guud ahaan dowladnimada, magaca dowladnimo marka laga hadlayo, dowladnimada adeeg kama soo harto. Dowladnimo sideeda meeshay ka imaado, qeexitaankaa doonta u samey, dhinaca doonta ka fiiri, dowladnimada adeeg waay, bulshada loo adeegaa. Wasaaradda caafimaadka markay imaadana waxaan mas-uul aan ka nahay adeegyadii caafimaadka guud ahaan dowladdan Koonfur Galbeed ay bixin lahayd. Waxaan aaminsannahay dowladnimada Koonfur Galbeed ayadoo curdin ah oo ay ku jirto xilligii maxay ahayd oo socod baradka ay ku jirto, Waxaan aaminsannahay intii dowlad laga rabay oo adeeg caafimaad inay bixisa laga rabay, Koonfur Galbeed maanta waa ay bixisaa. Heerarka kala duwan ee caafimaadka loo bixiyo, istaraagtaradooda kala duwan, afar heeray maraa. Heerar loo yaqaano PHUs oo meesha ugu horeysa ama irida adeeg bixinta caafimaadka laga soo galaa ah, MCH-yadii, cisbitaaladii oo degmooyinka, kuwii gobolada. Koonfur Galbeed meel haddii PHU aanan jirin, MCH baa jira. Meeshaanan MCH aanan jirin, cisbitaal baa ka dhisan. Marka waxaan dhihi karaa heerarka kala duwan ee adeeg bixinta caafimaadka caalamka lagu bixiyo, Koonfur Galbeed mid aysan leen ma jirto. Halkaas markay ay marayso, waxyaalaha aan mas-uulka aan ka nahay waxaa ugu muhiimsan caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Waxa aan ka qabanay, aniga kale iskama hadlaayo, wasaaradda caafimaadka intay dhisneed laga soo bilaabo maalinkii dowladdan Koonfur Galbeed la aas-aasay, wixii laga soo qabtay wax record garaysan oo cid kasta ay taqaano waa. Marka hadalkayga dib aan u dhigan doonaa oo su-aalaha la ii weydiiyo ayaan insha Allah wax badan aan ku faahfaahin doonaa. Marka aada umahadsantihiin, su-aalihiina diyaar u ahay, ama damal ha ahaato ama brograamo kale hadda soo socda ha ahaadaan, wixii wasiiradii hore oo qabteen ha ahaadaan, intaba inaan ka jawaabo aan idinka jaahil bixiyo diyaaraan u ahay.
Iska duburideeha degmooyinka gobolka Bayshan degmo ku koobanyi, degmooyinkaasay howlo ku dareeraan lanka iska duburidaaye haan inta ka fayleyin, haan inta ka hunyin araaya ahaa. Harba yar meelo mataala dhulkana shishaal hirinyi, inkastoo hoolaan i roogowkaan araad bay dhow badan tahanun dareerka kala yari, laakiin saaseetana hatana maku fidhino maybuha telefoon bayaale degmooyinka kale iyo wali wasaarado ku qobadayan inti wasiir eh oo arlaadun fadhiida oo roogda hoolaya bulshada qobadayan lanka fiiriyaay wasiir inta dhiman iyo inta walku dhimanyin inta walku halaawsiyin araaya ahaa. Su-aal badan loo warsada kore wasaaradii eedan shaqeysati kale naftiya ku jawaabo kore dadka wasaarada warwarsado ka jar iyo roonaytay, laakiin hadda geegan dabal ay fadhiisiyey unu bananahay. Marka hoolagay saaso wali kale oo su-aale liya warsadoona diyaaran ah.
Geeg may buu ahaa masharaf ingan ka qayb gala dood wadaagan oo dabcan markii oo saddexaad dood nooc oo kale may buu aan ka qayb gala, may buu wasaaradda arrimaha gudaha diyaaray may buu yeeta waa arag may buu ahaa ciidanka faraxu oo bulshada iyo may buu ahaa dadka may baa mas-uuliyadda haya inay iswareysadaan wala may buu ahaa ciid muhiim ew oo may rahay su-aalaha oo maarne oo furun oo qofka muwaadinka oo shaqada lan haay ismay buu warsado karo, qofka may buu muwaadinka oo shaqada haay ismay buu warsado karo. Baydhabo may buu maysin sheekeeyo Baydhabo may rahay howlo badan may buu yaa ka dareeran oo horumarineed oo may buu dhiniyo badan may buu la taabado karo, daadejid may buu adeegyada bulshada oo may buu qeybo badan oo may buu taabadayaan, arrimooyin fara badan oo may buu dhinaca may buu horumarada ee iyo may buu ku socdan magaalada may buu korahayto sanadba sanadba ka dambeeyey, bilba bilba ka dambeeyey, in may buu guriga ka ziyaad guri may buu makanaa qusahay. Dowladda horumar may ka shaqeysahay in may buu nidaamyo badan may buu lansuubi armoogasay dhan. Mar insha Allah may rajaynahay bulshada iyo may buu qeybo shal duwan iyo insha Allah may buu si toos may buu kala shaqeey doon dowladda hoose waxyaabaha may buu iyo may buu iyo wada bilda hoob isu korow dabaan may baahan qaab may buu lan wajaho may buu ya jara koritaanshii hoob isu qaldan korona mustaqbalka dambe may buu umada dhibaato ka nagde, hoob may buu si sax usan korona may buu umada may buu faa'iido may buu nagde. Markuu dhamay la fayo hor dadku lan diyaaraya may buu jiilka haddaa dareerma may buu unuma e un may buu dadku la diyaaraya, laakiin jiilka may buu socda ayaa hadda may buu dhalden ama haan dhalan doona may buu yalan diyaaraya walaaqas dhan ciyaal wadina may fadow dhibaato badan may buu la kulmayaan oo may raayso dadku dhimi buu habaar iyo waxyaabo badan may waalidiintan saneeyaan may buu in may buu leer may buu may fado, laakiin may faday yaa may buu gadaalkin ka doayaan oo ka raayaan waalidiinta may buu meel fayl may buu inay diyaariyaan horumar fayl may buu inay diyaariyaan nidaam fayl inay suubiyaan. Marka waxyaabaha noocaas oo kale may buu marka may faday in may raayso oo dadka may buu dhug lahaada may buu yaa may buu lan baahanyi. Insha Allah may buu may faan inuu adkayno dowladnimada oo Koonfur Galbeed ya may buu horumarada may buu oo geeka socdan oo Koonfur Galbeed oo dhan ka socdan ama may raayso ka socdan may raayso degmada Baydhabo may buu dowladnimada Koonfur Galbeed may buu yala ka heli hoob dowladnimada xoogsata horumarka may buu xoogside, hoob dowladnimada may buu laciifta horumarka may buu laciife. Insha Allah marka may barantaan insha Allah horumar may buu oo laguna dhowri oo bulshada may buu adeegyada ilaa iyo kibaandiro ilaa iyo kibiltro insha Allah Deerow insha Allah ilaahay amni insha Allah iyo caafimaad si.
Gudoomiyaha degmadaha su'aal warsaday, may warsaday gudoomiyaha eeda horta nadaafada oo beledka eeda aan faylate, laakiin qaas ahaan kowaanwiinaga hortiis udura ku dhaladahay, udurkaasoo ku dhaladahay kowaanka nadaafad ma leh, hortiis may mara kor, baawur ma qaado kor, bajaaj ma qaado kor, walaa wasaq ee meela laha dhigay xaafadoogas dhan dhibala ka qaba. Gudoomiyaha degmada may warsadaade inta kowaanka hortiis noo nadaafad oo degma ahaan maamul ahaan noo sameeya.
May qabay saddex su'aalo. Su'aalo may qabay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha. Su'aalo lamaad may qabay wasiirka arrimaha gudaha. Tan saddexaadna may qabay wiilkayga wasiirka caafimaadka. Mudane wasiir, sida hadda odaygii oo horeeyay baan sheegay, ma taa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Koonfur Galbeed sugna ogaano, shacabkana ogaano, dowladduuna hadhisni maanta intaasoo shaqaale ah ku socota unan erno may shaqaale ah oo personal ah nin roog su'aale towo aan isku kash dhawanoya wasiirkaas isuley walaashay gorday. Intaasaan ku baxay taas. Wasiirkeena khayr alla sii, may muujiyey dadaal badan, may aadayay degmooyinka, may geliyey juhdi badan, may dhisay maamuladii. Markii la dhiso effort badan geliyo, dhaqaalo badan isu geliyo, maskax isu badan geliyo, risgi badan isu maro, haddana sanad markii dhisanaato maamulku isgahay wal shaldirohay may koos gareey oo lin shaldiro. Waa wasiirka intaasu su'aalays lamaad. Wasiirkeena caafimaadka, wasiirow, reer Koonfur Galbeed may dhagaasho kawa weerahayaanba dhalinyaradii walabarati damal caafimaad wale rabo oo liin sheegay 800 oo qof miya, 1800 oo qof oo liin qiibiyo 45 qabiila aradan ka deganyi, qofkiiba afartunha ka deerasi yaa qofkiiba qabiilkiiba lama kuwayti walaaqasa ku weerahaya. Marka sida ad hadaayan dhikaasi hadalka unan ka riyaaqni yalla kiinku baahanyaa su'aalay haddaha socoto may ataa fursadaha shaqaalaha, fursadaha shaqa oo habato. Wasiirow, maykiinku qorshaysan populationkan Koonfur Galbeed baahado badan oo shaqanimo qabaan see walan ku furi doonto wasaaradda shileedii dhaqdhaqaaga badan leena adwaa arrintaasi markiinku qorshaysan. Hadalkayga intaas ah ka koobay, haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Su'aal yar inaan weydiiyo aan rabaa guddoomiyaha Baydhabo. So horta guddoomiye, marka ugu horeyso inaan ku weydiiyaa waxay tahay, yani waxaan arkayaa macaawinada yani oo gobolka meesha ay marto. Laba, waxaan kaleetoo rabaa ciyaal yar yar oo waxaa jiro oo ma aragtay IDP-ga yani maanta waxa ku ah macluul ku ah oona ku dhibaataysan. Sida hadeertaan yani ilmo badanaad arkaysaa oo banaanka ma aragtay wareegayo, ma arkin oo dhibaataysan aad arkaysaa. Adiga degmo guddoomiye degmo ah, taas maxaa ka qabatay? Tan saddexaad aan rabay inaan ku weydiiyaa waxay tahay, dadka oo maanta ku dhaqan Koonfur Galbeed waxay u baahan yihiin in ma aragtay yani la baro wax volunteer ah in la baro ayay u baahan yihiin. Weli seminaar ma siisa yani in volunteerka aad barto ama wacyigelin badan ma bixiseen in ma aragtay dadka ay bartaan wax volunteer la dhahaayo oo adduunkana uu ku shaqeeyo? Muhiimadda taas waay.
Haddana masiibadii oonay gargaarkiya ata mayla koofaday dadkaasayto maarayntiyo yala faday haydan hiraabti owlaadi hakahan yoonay haweenayti habadda may seedohayaanaa meeli hotiga seedeen waylaha aag 20 leedahay, aag 20 leedama istaahilan. Wasaaraddiina adi mas'uulka ah may fadaane horta ti iyadahayti ini walkuqobado fadaan walkuqobado kore nimankaasayto aagadeenu meel badan alagadii ala jeeto usmaanba diidi Beledweyne walka reeb tamarta ini walkuqobado fadaan.
Wasiirka shaqadii shaqaalaha jidkan Bikeen ilaa Afariirtoodkan dhahooyo ludumiyayna lanki shaqa ka dhahoo barooga su'aala weydiiya. Qofka saddexdaana su'aal weydiiya guddoomiyaha gobolka waay.
Geela dooradaa inta laka dooradaa dadkii ka hadlaya ka jari waana in sheegi walaa laka fado bilidkan 11 jid oo bilidkan waagi hore laka dhaga ma jari yaa hirin gee waari hadduusan halmaansanaay jid furo baroy guddoomiye jididkii kuweydiini walada ku qobatay mal aragaw jidida oo birinjibaal ahaayeen baabur maraayeen yaa hirin hoo jidkaas liire beledkuusu iska dalace dhibaato ka dhiyaas. Guddoomiyaha gobolka intaan dhaafe wasiirka shaqadii shaqaalaha usubaan roogana meesha qore ama may ku warqabe sub reer wadankaba ana nihi lan wasiir kontrolow kontrol shay shugu makin rooga ama boy laakiin wala aragoo sheege taasuraan ah berke muwaadin wadanka walkale wadanka ka tirsan dadshee ah geela maqaawi la tun shalay arag wasiir adi keentaala taas shaqadii shaqaalaha walay dadee la qoray walay kala ini ada la kuweydiin mooshin wasiirka caafimaadkii, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiru daaqiliyaha kale in la weydiin mee shaqadii shaqaalaha adii shuqulka leh laakiin shaqeelay shaq waayo dhatiyo taaniya waykiin sheegay UNICEF dadka ka shaqeeya goroteen halin koreeyo ama ka jar 170 ana ka shaqeeya dadka reer Digil Mariflahaanas maka cilmi badan halin koreeyo wana maka jar la socota wasiir sheekaada kiyaal way taas gee galaayo shaqada lasii dhata garusoo banaanka bahanban karantiir noolbaalee ka jara UNICEF maa ka bahaya birka ajanabuwa iyo gaaladeedaba meelasay ka jarta ama kooxyadiyo iska mid way wasiirkay shaqadii shaqaalaha sheekadaas adi kiintaan adi warbixintii la koofada madaxweynahana koofada aan shughul makiili laakiin waa shisheega ahaan way kale su-aal weydiiyey jidkaasay lankii Bikiin ilaa Afariirtoodka dumiishay dadka le hoob way ku rogaan ana guddoomiyaha degmada inuu shaqo kale ini kale mush arif makasaw yani way leere way jare sheekadeeda ha obowiyeed koo suura koo ma suuraw macnaashe way ta baadida meelo howaalo kiyaalo lisiyaaradawa hanun geeda goondho leeraw ka batiisan dhalinyari atina reer bilda atina magoradaas dhali marka dhaandhadaas ka bata way la faday dadla kasiiba geedka howaala may ku wareegdale marka waqtigayaashii iide oo la ku wareegda wa ziyaaradaay waagii hore hati ziyaaro dhan wal iska dhaafay marka dagaalna kasiibi la fado way leeray maraasan geedka gobolka qabrigan may siyaarado heesa habeen ware aboyeed koo suure kooma suuraad malhelaaweere macnaha dada mari gobolkan kureegi isino maraasa masuur galaasere jidkan guryaal badanaa la dumiyey xaqay ku dumiyey ama hal duray ku dumiyey guri jidka dhatiskaano lun dumiyna jara lama guri shay wal dumiyey lama guri shay wal dhaafay shacabka ama dowladda shaqadii hata wala iyo suubiyaasa ini safbilaaran ku suubin guriga dhijareediisa wal isharamkeeya jidka dhatiska suran hor way ku dumi reer wal ku dumi guryaalka kayaale usuuna farbansaar cadaalad maya laakiin shaqadaas qofka ay sugyaan hor hogadaada hor rognan haan sheego wabilaahi tawfiiq.
Nadaafadda oo yadwdaasi qabaan wiilada buaha walba qashinge oo magaalada ka qaada suuq war ka qaada meel meel iska jeeyo meel iska jeeyo qabaan wiilada barxadda iska jeeyo ilaa habeenkii maybo siyaasa habeen maybo way qaadeen laakiin maybo hajeeda oo meel maybo maraw araga kora laakiin maybo maray salaabti maybo aha qashinkii way kuuse way aruuriyey meel iska jeeyo meel maaran barxadda aqwaanka iska jeeyey dan maybo habeenkii siyaasa hamiin maybo yaa la qaaday ilaa siyaasa maqrabka ilaa siyaasa hamiin maybo baawarta dareera hiraabtan ko marka maybo nadaafad waay waxyaaba marka dhibaato sheegaysan sheegto oo isbuuc oo kale oo haddana dhaafi oo caarafada ka jari Almost may buu ahaa 10,000 oo neef oo may bua luge may bua magaalka goori. Dowladda hoose ilaa iyo wasaaradda xanaanada xoolaha maylka digayhi in may raayeyso nadaafadaasi may buu ahaa la ilaaliyo, la dhowro xoolaha, may raayeyso meel may buu ahaa oo nadiifa laka goori. Laakiin dadka ganacsada haay may dhawaasuba neef siis ee yanti laha qaar may argaas magaalada ka farji oo aloolada iyo may baalaha jiiranti la goosi may bayaar iyo may argaas may banta kale may banaanka la ka farji. Taas marka ma sheenays hygiene iyo nadaafad xumo may iyo magaalada sheenays. Marka may la faday in dowladda koonfurta wasaaradda xanaanada xoolaha go'aanka deerta caarafada madareerta may la suubiya ilaa caarifooyin badan ee la soo hadda may baa israaf badan meelka jira, israaf badan ya may baylaha gale, israaf may neef leeyo oo dhammaystiran ya may la suubiya in jiidan la goosi bis anta kale may banaanka la ka farjaay. Waan dadka masaakiintaha langoori oo may bua iid may bua Allah hay may bua kuwaajib waan madeerayd maan may siyaay keliya lama kontraha dhiibidi oo may bua neefka say bua to qof ma yaka baas may bua la fadri may bua leeri ya wajaasi liguwa may bua, laakiin waajibaadka diiniga may bua marayso may bua may guugahay. Mar may faanahe arrintan may bua hana nagati carafo kas may bua dhibaatadan ka badan oo magaalada may bua marayso oo la kulmaas xoolo may bua oo may bua la gooriyo may bua hayo. Sadarka may bua la faday in dowladda wasaaradda xanaanada xoolaha iyo maamulka degmada iyo laamaha amniga go'aanka diinada carafo dambe may bua naga doonta. Ana tamay qaba shari'a may nidaamna may qabeen in total may bua la joojiyo qabo, sababto xoolo may bua tirtirmaayan, looli may bua tirtirmaayo, looli inta badal goo sanadkan malkshana Ethiopia Kenya may bua yalkshana xoolo waana oo looli waat may bua dhulka jirta, looli may bua ilaa Shabeelle disnaji way dhama dhugalasi. Hadda ma argaas neef ma argaas may bua oo unugu jeer may bua la goori argaas, unugu rafoo la goori may bua argaas. Walaas marka may nidaam xumo waay. Nidaamkaas marka lingudubeyda go'aan mays may bua lingudube. War haddii ata may bua la fado may bua udheyla in la suubi. Haddii ata may bua 25-ta wasiiro Koonfur Galbeed lamba neef bua la gooray diris iyo nidaam dheebi dadka masaakiinta intaas may bua ka filan, laakiin 10,000 waa la gooray darni walba deerda banaanka may bua la ka farqi walaagay israaf baa meelaha galay dhibaato may bua oo may bua socod may bua yaa kumidata. Marka insha Allah marka may rajayna may bua in sanadkan sin insha Allah walba insha Allah laga bedel doona unoo may bua ka dowlad hoos ahaan tiiman indhisan oo waxda fay dhowrka may bua leero oo may rays oo maalin iyo habeen may bua sulun in la nadiifi may bua wadooyinka la nadiifi oo may bua la nadiifi may rays bimareennada la nadiifi oo may magaalada may bua la nadiifi. Taas may marka may bua insha Allah may bua yaa siin argaytan habeen maalin dhowr argaytan baa qashin kuudan, laakiin shacabka ma la faday iyo hoggaansan waa la faday qashinka may bua ka deelin marays meelo maarne oo may bua hayno. Tusaale hob ar dowladda qashin qaas ar adiga may qashin may ilaali waay meel intaga may aday ba dhigo waay may ba dhibaato may bua socod may ba kameeto iyo ma. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Degmooyinka madii maamulan dhisow, shacabka dadka meelas degan may isku ictiqaasiyiin masalan sheegay isin xor on ah lankii faasan hadoo rasaa sheendhadaha marna isin maamulkaas lankala siin farageliyo ma leh, laakiin taas dhab ma ah, run ma ah. Faragelisa laka leey dowladda unu anna geeka nimankaas may kalana ama degmo walba kalana dadka laha xulow inagadan horta dad oo dowladdii la jaan qaado kor hoob aan hayna dhan dowladdii baa ka horjeeda mase dhibaato ka haaye maamul nagaday degme ma nagada kor kow ilaan degmadii ma in baahantaa dowladda kiiranaato in baahanta, ma in baahantaa ma meelo ku hogaamiyo in baahanta. Marka ujeedada ma taha maamulka la suubiyo hadda may ninka damboytay may leedahay Waajid eedan amaane bulshada reer Waajid si aan dhawaayeen iyona niila fahmeen niila qaadeen maamulkii lakasuubiyo meelo bulsho guud ahaantii odayaalka dhaqanka malay korta. Okay, ma in sheegnay madi on seedanay ma yooba man eranaha haddii dad isla oroteena wadataana niila koytana ma seefadaasan iyana warsadeen ina mankoyna lan haga qorane mankoyna isin ha qoradaasan bulshiyey lankii faasan la koyasan, laakiin siin ku fiiriyaana lanki isin sheeraasan wali isa eyi walnaarado una hatan dhibaatana sheeno hoobna sheantan siin ku diidana nanay dadkii madii aan walaas fahamsiiyey safayla aan fahmeena waana lakoyan dad yo dad nadiif ah hoggeeka marane yo xuludeen buuqlaan iyona sharafal ha kashabtabay degmo walbo intaasa ku fadaana mada dhibaatada meeshaanase madii aada degmo iska daalaydo ada Oo maamul an soo bido intaasay kharash ee geliido walaa geliida laba geeka dama may dhegase walaagii yoogiba asgaleen dhibaato jarta oo ka saabsan maamulka la suubiyo degmooyinkii 21 qof may dhigi qofsaday sida qof lay hayno dhan walka maamulanay 21 qof oo huban oo golo deegaan u ertay 21 xafiis man hayno, dhaqaalo man hayno, sawirana adibaba fowdo abuuro hoyta wal run oo yaada naftiye barkee ana gololay suubiyo hoy maayo, ana dhaqaalo man haay, mashaar man haay, walaa man haay, laakiin mada hore an digo may arahoe lan anta mashaar ku fado ay gobol la haka darnay, lan anta mar hunguri koydo ay la haka darnay inshaagohoy, laakiin haka daraayanlay dhalinyaro oo baagamunde oo beesa weydiis ee haka buuriyaan gologii bariya iyo iskola kooye bada qasaba kiinagaas madun inay saxda walaa madun khaladaadka meelaha ku kooyahay faham laanta mada hore ee iyo dhibaato ku kooyahayta maaye una degmo dhibaato la fadaan male may ka fadaana kula jir nabad iyo nay nidaama ku fadaan ini una waltarna maaye ani un dhibaatayna marna mankahana, laakiin khaladka may ku kooyay walaa u faham laantun waa intaasay may kaalay inay jawaab faylayaata. Asalaamu calaykum.
Aniga hal su-aala lay weydiiyey, su-aasheedana waxay ahayd, waxay ka imaaday ninaan aada u ixtiraamo oo odayaasheena ka mid ah oo dadkii dowladda soo dhisay ka mid ah, Malaaq Derow. Malaaqa mana rabo inaan naqdiyo, laakiin qodobo aada muhiim u ahoo oo sixitaan u baahan ama dadka naftirkooda dadkeenana caqliyadeeda in wax laga bedelo u baahan uu ka hadlay. Damala caafimaad, projectiga Damala caafimaad, saad wada ogtihiin, project dowladdu ay leedahay waaye oo project dowladeed waaye, project hay-ad ama cid gaar ah fangaraysa ma ahan, dowladda iskale waxaa fankeeda toos u bixiya World Bankiga. Mashruucaasi waxaa loogu talagalay waa health system development oo ahaa markii hore, adeegyada caafimaadka iyo nidaamyada caafimaadka in lagu horumariya aa loogu talagalay. Magaca projectiga uu wataana ka fahmi kartaa. Magaca projectiga uu wataa magac Damal Caafimaad. Damal waa geed, magac geed waaye oo hoostiisa la fadhiisto, la harsado. Projectigan waxaa loogu talagalay waxay tahay in baahida caafimaad ee Soomaaliya ka jirta, si gaar ahaan anagu waxaan nasiib u yeelanay stateka keliya oo waxaan nahay projectiga Damal Caafimaad laba gobol uu ka socdo Soomaaliya oo dhan. Puntland hal gobol ka socda oo Nugaal ka socdaan fila, Hirshabeellena hal gobol ka socda. Labay ahayd markii hore oo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan bay ahayd. Shabeellada Dhexe culaasi waxbaa ka imaaday, Hiiraan keliya ka socda. Koonfur Galbeed mashruucaasi Damal Caafimaad waa meesha keliya laba gobol uu ka socdo, Baay Bakool buu ka socdo mashruucaasi. Haddeertaan haddaysan xisaabta iga qaldaneen, waxaa waqti xaadirkan aan idinla hadlayo mashruucaas keliya ka shaqeysa gobolkan Bay waxaa ka shaqeysa 1089 qofood oo shaqaale caafimaad ah oo project Damal Caafimaad keliya ka shaqeeya gobolkan Bay. Gobolka Bakool waxaa ka shaqeeya dad ku dhow 725 qofood oo mashruucan Damal Caafimaad ka shaqeeya. Markii laisu geeyo waxay noqonayaan 1814 qofood waxay ka shaqeysaa mashruuca Damal Caafimaad lagu magacaabo. Mashaariicda kale wasaaradda ay wadan way kasii badan yihiin. Waxaa raba marka in la saxo caqliyadda mashaariicda ama shaqaaleysiinta in la saxaan rabaa. Aniga wasaaraddan intaan joogay, cidda iga dambeysa waxay dhihi doonta ma aqaan. Maalin uun wasaaradda waa wareejin doonaa, waa guarantee. Wasiirka iga dambeeya wuxuu dhihi doona ma aqaan, laakiin aniga intaan joogo wasaaraddana caafimaadka, wax la yidhaahdo Koonfur Galbeed intaas qabiilaad degto ama Digil Miriflaad dego, Daaroodaad dego, habi aniga qabiilka ma xishooda, caadi iska sheegtaa, Daaroodaad dego, Habiyaad dego, Diraad degto, qaab qabiilaa shaqaale caafimaad lagu qaybsanaa wax la yidhahdo aniga xaggayga kama soconayaan. Waxaan rabnaa shaqaalaha caafimaadka, qofka ani aan u qaadanayo shaqaale caafimaad ama wasaaradda caafimaadka u shaqeynayo, aniga xaaskayga hadday fool tahay waxaan rabaa inaan ku aamini karo, in adeerkayga inuu ahaado inuu qabiil kale u ahaado micno iyo ma samaynayso. Waxaa micno noo samaynaayo qofkan shaqaalaha caafimaadka ee dadkeena u shaqeynayo. Malaaqdeero haddii cunugiisa uu xanuunsado, ma rabo inuu Xamar u orda. Ani waxaa rabaa cunugiisa hadduu xanuunsado inuu bixi karo cisbitaalka dowladda uu tago ama MCH-ka uu tago, shaqaale caafimaad oo tayo leh oo khibrad leh oo xirfad leh oo xaaskiisa ama cunugiisa ama maxay ahato aabihiisa ama hooyadiisa ama qof familkiisa uu ku aamini karo o dhihi karo "Doctor hebel baan cunugeyga u geystay." Hadafka aan ka leenahay caafimaadka meeshaas waa.
Qabiil maa lagu qaybsanayaa? Marna ma dhacayso. Haddii damal caafimaad nidaam qabiil lagu qaybiyey, ani waxaan u arkaa cilad dhacday inay tahay oona laga maarmi karin. Marna suurtagal ma ahan shaqaale caafimaad oo la rabo inay ummaddan ay badbaadiyaan in wax qabiila lagu qaybsado. Qabiilkaaga shaqaa la soo dhejiyey, qabiilkaaga hadday joogaan dad waxbartay, aqoon-yahana booskaas ka bixi karo, ha codsadaan, ha apply gareeyaan. Haddii laba qofood oo walaalo ah oo isla dhasha ay ku soo baxaan, ha shaqeeyaan, aqoontooda iyo capacitygooda ay ku soo baxeen. Ma rabna marka in wax qabiila wax lagu qeybiyo, qof kasta aqoontiisa iyo capacitigiisa iyo tayadiisa in lagu qaataa rabnaa, si biri aan u gaarno meel kastoo Koonfur Galbeed ka mid ah, degmo kasto laga soo bilaabo xuduudda Ceelbert laga soo bilaabo ilaa deegaankan Jaziira oo xuduudda Koonfur Galbeed dhinacan laga gaarsiiyo, qof kastoo meeshaas jooga in shaqaalaha caafimaad aa isku amini kartaa rabnaa. Iskool baan leenahay oo waxaa laga soo saaraa oo lagu barto midwiferyga lagu barto ama umulisamada lagu barto. Qofka umulisada aan u qaadanayna waxaa rabnaa qof noocaas oo kale ah oo tayadaasi leh, aqoontaasi leh, oo hooyada iyo dhallaankeeda ama cunugeeda kala badbaadin karo oo si nadiifa u dhalsiin kara rabnaa. Ee qabiil in lagu qaybsado wax micnaha ay samaynaysa marka ma lahan. Marka waxaan rabaa wixii hore, qaladaadkii hore u dhacay in laga soo guuro oo caqliyadaas qabiilka aan ka soo guurno. Shaqaale caafimaad markaan ka hadlayno oo magaca caafimaad mar haddii la soo qaado, in caqliyadda qabiilka meel aan iska dhigno, qofka tayadiisa iyo aqoontiisa iyo wuxuu qaban karo in lagu qaato. Wixii hadda ka dambeeyna anigana qorsheyga saas waay oon booskayga madaxweynaha i ah ugula dardaarmay, anigana aan ku shaqaynayo, kuwa iga hooseeyo shaqaalaha wasaaradda ka tirsan ee ka mid ahan ay ku shaqaynayaan intaas waay. Haddii degmo tusaale aan shaqa aan geyno, sida haddaayt aan idin sheego Diinsoor oo kale, shaqaalaha dirtaan degan 100 intaasi soo codsatay, 100 iyo intaasi ma kala aqaan aniga, dhammaantood reer Diinsoor waay. Ama Dabara ha ahaado, ama Geeridla ha ahaado, ama Coormala ha ahaado, ama Ajuuraan ha ahaado, ama qabaa'ilo kale meesha deg ha ahaadaan. Waxaa muhiim ii ah qof dadkaasi reer Diinsoor wax uu qaban karo, badbaadin karo. Diinsoor waa ka warqabtaan, hooyooyinka uur kale markii la soo qaado meel banaankaasay ku dhintaan oo Diinsoor banaankeeda waxaa loo yaqaanaa meesha hooyooyinka ay ku dhintaan loo yaqaana. Reer Diinsoor way ogyihiin ciddii meeshaan fadhiso. Waxaa rabnaa in dadkaas la badbaadiyo oo Diinsoor gudaheeda lagu badbaadiyo, inaan Xamar loo qaadin, oo shaqaale caafimaad oo noloshooda badbaadin kara, hooyadaas badbaadin kara, ciyaalka badbaadin kara. Dowladdiina way diyaarisay mashruucan damal caafimaad. Meel kasta uu ka socdo Baayo Bakool, degmo aanan cisbitaal lahayn ma jirto oo cisbitaal qalabaysan oo adeegyadii cmoga iyo pmoga aan laga helaynin, hooyadii u baahan aanan caadi u dhali karin oo C section u baahata, dhakhaatiirtii fulin lahaabaa diyaar ah. Marka waxaan ku soo gabagabaynaa, mar kastoo aad wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada ku dar magacaas oo arrimo bulsha la soo qaado, in caqliyadda qabiilka meel la iska dhigo, yaa wax noo qaban kara oo ciyaalkeena iyo xaasaskeena badbaadin kara in dad lagu shaqaalaysiyo. Anagana taasaa nagu go-an, taasaana ku socon doona. Asalaamu calaykum.
Arrinta shaqaalaha waxaa i weydiiyey adeerkay Baariyo su'aal ahayd: wax alla wixii shaqoo dhanba maxaa wasiirka caafimaadka loo haystaa, maxaa wasiirada loo haystaa, ninkaana saa ka mas'uula? Waa runtiis. Marka xilkaan u magacaabanaha aad la fiiriyo, wasaaradda shaqada, shaqaalaha iyo arrimaha bulshada la dhahaa, mas'uuliyadaa naga saaran, waa run. Waxaan rabaa inaan shacabka xusuusiyo wasiiradii iga horreeyey, wasiiro badanaa soo maray, nidaam bay wadeen, qorshay wadeen ilaa ay diyaariyaan barnaamij ay horgeeyeen golaha wasiirada. Golaha wasiiradana laga soo qaaday, wasiirkii ugu horreeyey ka soo qaaday iyo dad mas'uuliyiintii joogtay waxay keeneen baarlamaanka. Sharciyaa la soo saaray oo baarlamaanka uu ansixiyey oo ah habka shaqaalaha loo qaadanayo. Anigu waxaan imid, haddaayna waa idiin sheegay, muddo 6 bilaan joogaa. Waxaan imid iyadoo markaas la gudbiyey sharcigii, baarlamaanku ogolaaday, madaxweynahan uu saxiixay. Muddada 6da bil aan joogo, shaqada koowaad ee guddiyo aan u xil saarnay oon wasaaradaha kala xidhiirin waxaa kow ka ah, ma aha oo keliya shaqaalaha caadiga ahaan qaadanayno, hay'adaha ayaa gogol noo taallaa oo rabnaa inaan ka wada hadalno. Dadka warqadaa la soo dejinayaa, su'aasha hadda korna waa lay weydiiyey. Hay'adaha waxay soo dejinaysaa shaqaalo, shaqaalihii imtixaankii way galeena la leeyahay. Qofka imtixaankaa ku guulaystayna waxaa laga keenay ama Nairobi ama waxaa laga keenay Hargeysa.
Magaciina waxaa la siiyey Koonfur Galbeedaa qaadatay, hay-adda iyadaa imtixaanka iska qaaday keligeed. Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, culayska wasiirka saaran caafimaadka iyo wasiirada kaleba waa isla wadaagi doonaa. Waxay noqon doontaa imtixaan kasta iyo howl kasta oo la qabanayo, sida sharcigu uu noo fasaxayo hadda madaxweynuhu saxiixay, inaan goobjoog ka ahaano oo shaqaalaha la qaadanayo ay noqdaan shaqaalo ay ka warqabto wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Dadaalkeedii aan ku jirnaa, sida hadda iskorfuulka ah ee noo socdo inaysan dhicinaan rajaynaynaa. Dadaalkaasna waa ku jirnaa, waa qolada ajnabiga ah iyo muxuu ahaa annaga nafteena sida aan u dhaqmayno marka aan rabno inaan muxuuha shaqaalo qaadano, in adeerkey, in abtigey, in heblowkan, arrimo noocaas la qaadanayo. Marka taasi qorsheena waa ku tali jirnaa insha Allahu kariim. Waxaanan rajaynaa bisha soo socota ee Agost, Luulyo, Agost dhexdeeda inay wasaaradda soo saari doonto go-aan ah imtixaan kasta oo la qaadayo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada goobjoog ayaa u joogaya, haddii lagu qaadayo Xudur, haddii lagu qaadayo Shabeellaha Hoose iyo haddii lagu qaadayo magaalada Markaba, ama hay-ad ha qaado ama wasaarad ha qaado. Waana sharciyadaasi. Haddaa qof hadduusan sharci haysan waxba ma qaban karo. Annaga sharciyaddaa naga maqneyd, sharciyaddii haddaa la saxiixay, madaxweynaha saxiixay. Haddaan rabnaa inaan wasaaradaha saaxiibadeena aan la xiriirno, aan u sheegno shaqooyin shaqada ay qaadanayaan mar kastaba inay xiriir la soo sameeyaan wasaaradaha. Taas waa qodob. Qodob kale labaad, Malaaqdeerow iyo aniga iyo odayaashii oo dowladdan soo dhisaan nahay oo meeshaan quruxda badan hadda aada joogtaan oo duur ah ayaan dowladdan kusoo dhisnay. Marka mar kastaba damqasho dowladni waa nagu jirtaa, waa damqanaynaa, waana dhibaysaa waxyaalaha micnaha oo socda. Su-aal uu weydiiyey malaaqyadii dowladdaa soo dhisay oo uu ka mid yahay, maanta waxaa laga yaabaa laba wiil iyo saddex wiil meel u joogto inuu shaqo u laayaa dhici karto. Waxaana keenaysa su-aalaha qaarkood. Su-aasha i weydiiyey waxaa ka mid ah meeqo shaqaalo ayaa micnaha dowladda Koonfur Galbeed ka shaqeyso. Su-aashii uu weydiiyey Baariyow lay daba soconaysaa ilaa sharcigan laga saxiixay. Wixii ka horeeyey waxa socdoo dhan waxay ahaayeen kan inta iigu riix iyo kan inta ii geey iyo kan ii baasgaray waxa socday. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa hadda kadib in tirakoob saxa. Shaqaalaha laba nooc ay u kala baxaan. Qolana waxaa waaye shaqaalaha rayidka la yidhaahdaa, World Banka lacag siiyo, waa dadka farsamada noo qaabilsan dowladdan oo agaasimayaasha guud iyo agaasimayaal waaxiyo oo tiro badan ayaa jira. Kuwaasi waxaa lacag siiya muxuu ahaa World Bank, waa shaqaale joogto ah. Kuwana hay-ada ayay sugaan. Wasaaradda aniga aan ka mas-uulka ka mid ah, hay-ad imaatuu temporary ahaan, hay-addan 6 bilood ay joogaysaa, lixdaa bil la sii shaqeey. Waxaa ka mid ah wasaaradda gargaarka oo kale, shaqaalaheeda temporary markay wax dhacaan shaqaal u qaadanaa, haddana 6 bil ama sanad kadib waxaa laga yaabaa in ay ka dhammaadaan. Markaa shaqaalaha socda ee waddanka ka shaqeeya ee dhalinyarada ah 90% waa shaqaale temporary ah, shaqaale joogtaa ma aha. Ma dhamo 100, ma dhamo dadka shaqaalaha rasmiga ah ee diiwaan gashan ee shaqaalaha rayidka loo yaqaano. Inta kale waa kumeel gaar, 6 bil, 7 bil, 8 bil, 9 bil, arrimo noocaas oo kale wa. Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa shaqooyinka Koonfur Galbeed ay leedahay inaan la siinin dad ka imaaday meelo kale, inaysan qaadan. Sida adeerkay u sheegay, haddii hadalkaa ka xumaaday moogiye, reer Koonfur Galbeed shaqadooda dad kalaa haystuu ka waday isaga. Marka waa la gashay le meesha odayga saa u malaynayo, laakiin saasuu ka wadaa. Waxaan ballan qaadaynaa shaqaalaha kan jooga Baraawo geeskeeda iyo kan magaceedi muxuu ahaa Berdaale jooga, inta udhexaysa Ceel Berdaan rabaa, inta udhexaysa waxaan rajaynaynaa shaqaale sime inay helaan. Saas ay tahay weli Baydhaba nafteeda waa la eedaa. Markaan runta isu sheegno, maadaama ay caasimadii tahay, wax alla wixii nacfi ahaa iyo wixii shaqo ahaa iyo wixii fiicnaaba waxaa lagu qaataa la yidhahdaa meeshaan. Ha, waa xisaab kale waay. Marka insha Allahu waxay imaan doontaa marka aan wasaaradaha saaxiibadeena annaga wada fariisano, shaqo saxsanaa noo soo bixi doonta hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Arrimahan oo gargaarka iyo see loo gudbi karaa, Horumar in loogu gudbo. Annaga horta wasaarad ahaan mas-uuliyaddeena, mandate-ka wasaaradda waa kooban yahay. Wuxuu ku kooban yahay inaan humanitarianka isku duba ridno, khaylaan u sameyno haddii xaalado adag jiraan, dadkana gurmad la gaarsiiyo, iyo inaan mar walba diyaargarow ka shaqeyno haddii Ilaahay dhibaato nooma keena wax imaadaan diyaargarowgeeda. Laakiin mar kasta wasaaradda waxaa run ahaantii muhiimad gaara u leh in loo gudbo mashaariic horumar oo dadka maxay ahayd wax weyn u tari kara oo looga bixi karo inay dhibaatooyinkan soo laalaabtaan. Waxaan dhiirigelinaa in la maalgeliyo dhinacyada beeraha, xoolaha, kalluumaysiga. Wasaaraddan waxaa u qoran qorshayaala u qoran dhiirigelinaya in saddexdaas qaybood muhiimad gaara la siiyo. Koonfur Galbeed waa meesha wax soo saarka wadanka deegaanka ugu hodansanaay. Marmarka qaarkood nasiib daray nagu tahay inaan dhahayna hana la kaalmeeyo, laakiin maxaa keenaya? Waxaa keenaya arrimo amni, arrimaha isbeddelka cimilada, dhibaato annaga naga weyn oo tabarteena ka weyn aa dusha naga saaran. Taasaa keenayso inaan weydiisano in garabna la siiyo.